Oh my goodness. Walaalayaal, dib ugu soo dhawaada. Maxaa sameynaa? Dib u soo dhawaada.
وأشواقي إلى خير مربعي.
اللهم صل وسلم وبارك.
أريد زيارة النبي مهاجرا إليه، ولكن صار ذنبي حاجرا. عسى عطفه يأتيني وإن كنت جائرا. إذا ذكر الوادي العقيق وهاجرا تملص بوالي عنده توجعي.
Allah.
اللهم صل وسلم وبارك.
سمرني سمرني بأمداح
يا أحمد
وقلبي وكرها
بصوتي الذي حدا.
كل ما رأينا من
Soo dhawaada walaalayaal, kii hor waa naga tuuranay.
يا عاشق الخير الأنام هلموا هلموا إلى مدح العليا واسمعي.
وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين، خير خلق الله والآل أجمعين، على خير خلق الله والآل أجمعين، خير خلق الله والآل أجمعين، على خير خلق الله والآل.
Sii share garee walaalayaal, soo dhawaada.
سمرني بأمداح وقلبي وكرها بصوتي.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal.
رأينا مثل طه وما جاء حيا عاشق الخير الأنام محمدا.
Waan iska bilaabanaynaa.
هلموا إلى مدح العليا واسمعي.
وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
Walaal, waa iska bilaabanaynaa.
والآل أجمعين، على خير خلق الله والآل أجمعين.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal eeg sidaan u dhibayno annagu walaalayaal, siday aan nii sheegayo videogeena live u dhibaa walaalayaal. Imisaad ogeydeen oo layga gooyey oo Facebookeyga la jabsaday, iminka waaba layga tuuray, waa caddaanaan oo arkaya. Marka bal Maxamed Cawaalaa soo qabanaya, waa party.
Asalaamu calaykum. Waa laga badiid. Haa, dadkay ka daadinayaan weliba. U fiirsa markaad aragtid numberkuu sii dhaadhacayo, waa marka dadka iyaga ka daadinayaan, dadka way fajacaya iyagoo ku jira laga daadinaya.
Ah, waa iska caadi.
Waa Hackero, waa hackero professional oo baalkani aad u garanaya waxaa loo soo diray oo daadinaya. Laakiin waa iska caadi, anagu ma joojinayno, waan wadaynaa. Walaalayaal, ku soo noqda, share gareeya, soo noqda, u share gareeya iyagana inaad dib u soo gashay, u wada share garee.
Waa lu share gareey.
Intaanan bilaabin ha soo wada galaan, u kaadi, waayo dhibaato weyn baad ku haysaa Nabadeed programkan iyo Nabadiid TV.
Maal xataa aday ku tuurayaan. Waar waa iska caadi walaalayaal, fursad baan haystaa, insha Allahna waxaan soo geli doonaa. Ok, logicielka noo sheeg bal, il y a un logiciel pour ça. Bal noo sheeg logicielka, waan u baahanahay be, waan u baahanahay logicielka, noo sheeg. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, runtu dadka way ka naxisaa ee kuma dhintaan. Annagu runta waan sheegaynaa. Khadra Habeeso waxaanay wado walaalayaal iyo dhibtan ay rabto inay Isaaqa dad magan noo ah inaad dalkayagii lagu lacageeyo, dadkii dhulka lahaa ee awiyaashood usoo dhinteen inay gaajo ku noolaadaan. Maxamed Cawaalaan dib usoo qabanaya walaalayaal, sii share gareeya inta, sii share gareeya, sii share gareeya.
Ah, May, ma joojinayna maanta, dagaalku uu badan yahay. Marka arrinkii baan deg deg u galayaa. Dadku xitaa hadhow bay wada daawan doonaan dadku.
No problem.
Hiil Walaal ciidanka militariga ee Soomaaliya jooga, walaalayaal, $1,500 baana na siiyaa buu yidhi. 1,500 ciidanada kale ee Afrikaanka askari walba numéro de compte-kiisa loogu shubo ama accountkiisa loogu shuba bank. Annaga dowladda Jabuuti waxay ka tiri bay yidhahdeen, annaga na siiya, annagaa siinayna askarteeda. $700 qurana noo soo shuba buu yidhi, dowladda Jabuuti noo soo shubta.
700 qura.
800, haa, 700 oo quraata.
800 kale meel la geeyaan weydiin buu yidhi. Sakariya inuu qaato, in Alaboore loo geeyo, in kuwaa kale loo geeyo, ma hubno yidhi, ma garanay. Raggan dadka nala hadlayna waa dad ciidana oo waxaan ku jira, maaha dad sidaabaa la yidhi leh. Oo weliba aad iiga codsaday inaan maaragtay ilaaliyo maaragtay identitygooga amba identitygooga. Waana runna, waa muhiimna, because dadka bilaadanka ee aad ku qadariyey, ee wax ku mooday, ee kuusoo ku siiyey information ku siiyey, in maaragtay aad dhaawacdidna waa laga fiican yahay. Marka afkayga ballana waxaan ugu qaaday, aan ugu dhaartayna, xitaa nabadiid sas baa galay dadkiyo maad naga duubaysaa adoon baa laygu hayaa. Waxaan ka idhi annagu
Soma ka duubna annagu, dadka kale kama duubno. Dadka kale maxaa nagu soo kordhinaya?
Haa, ciyaala suuqiinta ka duubnaa baan ka idhi. Walaale, haddaan aduba been baad ii sheegaysaa baan mid ka idhi. Maya buu yidhi. Dee maxaad u welwelaysaa baan ka idhi. Dee ma waxaan diidayaa buu yidhi hadhow toonina. Dee haddaanad meesha soo fadhiisanayn markaan hadalada odhanaynin waxa uu ninkaasi sheegay waa been. Dee kolka waad ugu qasbantay inaan dadka tusna dee inaad been sheegaysa adigu. Laakiinse haddaanad adigu beenaad sheegayn, horta cidba kuma ogaan karto. Linekaad igula soo hadlaysina waa line secure. Telefoonkayga xaggani ma gashan karaan dowladda Jabuuti, access uma leh, mana ilaalsan karaan. Number kalaan siiyey, xitaa haddaad u baahatiin number securean siiyey oo gooniya oon dadkaas siinin. Numberkaas yaan ka idhi igula soo xidhiidha. Marka waxay ku leeyihiin, wuxuu iga sheekeeyey nin weliba sargaala, wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi ciidanka Jabuuti. Anaa weydiyo ka yidhi, war ciidanka Jabuuti ofishiyada dalka sidaa in loo galayo, ay askarta sidaa loo dhibaataynayo, ay gaaja ku laysa askartii ubadkoogii, belbele ay degan yihiin, mishaaradeena qaataan dhowr iyo 60 iyo dhowr iyo 70, ay xitaa bilaa kooraan galaan, waa maxay dhacday ku dhacdaan ka yidhi ofisiyadu inay maaragtay waxaan ka diiraan ay yidhahdeen. War wuxuu yidhi horta dadkan waa la kala jebiyey buu yidhi, xoog baa loo kala jebiyey. Wixii ka bilaabo commandaaka wixii ka sareeyana afar leh korneel wixii ka sareeyana, weliba se khaas ahaan buu iga yidhi chef de corps buu iga yidhi, chef de corps ha wasiirada way ka lacag badan yihiin buu yidhi. Lacagta waxuu yidhi aqalku waa u bilaash, kooraanku waa bilaash, biyuhu waa u bilaash, telefoonku waa bilaash, gaas ma bixiyo, cuntada xitaa u bilaasha buu yidhi. Mishaaradooduna u dheertay buu yidhi. Ka ugu yarba 400 oo ku qaatay buu yidhi mishaaradooda. Mishaaradooda waxba kama cunaan. Waxaana loo ogolaya buu yidhi iskarogooyin bay leeyihiin, basas bay leeyihiin, koontaraayada la bixinaya qaataan, qaar baacmushar bay wadaan. Waayo waxaa loogu talagalay buu yidhi in la ilaaliyo, in maaragtay Alabor wuxuu ugu talagalay buu yidhi inay raggani dantooda ilaalsadaan. Iminka dantoodii bay ilaalsanayaan, intérêt personnelkoogii bay ilaalsanayaan. Shacab iyo dan iyo waxaa dan kama waxaa looga baahan yahay in iyagu sida xoolaha ka kontaroolaan askarta. Askartu wuxuu yidhi waa sida maaragtay geel oo kale amba ninka lo'da jira, meeshii loo diro un ha tago. Waxaana loo dhigaa buu yidhi, ninkan waa officier, waxaa u dhigana naga yidhahdaa buu yidhi amarka siduu u qaadan lahaa. Xitaa uma ma baraan buu yidhi société maaragtay society versus maaragtay the state, l'état maaragtay contre maaragtay la société. Sociétéga ahaan maxaad ciidanku muxuu responsibility ku leeyahay? Waa maxay responsibilitygiisi? Maxay tahay in mas'uuliyaddiisu? Inuu qaran difaaco, inuu qabar, inuu weliba dastuurka dalka difaaco, dastuurka in la baro, uu dastuurka hadduu xitaa ka madaxweynaha la sheegaya hadduu ku xadgudbo, uu sida iminka la sameyn inuu la afgembiyo ay qabtaan. Laakiin qaban karayaan buu waa loo wala duqeeyey buu yidhi, mid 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 ma aamini. Aniga kula hadlaya buu ragaa saaxiibna ay sheeka guudaanaha ka sheekaysana mayne siyaasad, because ma aamini kartid buu ku leeyahay. Midaad ka goloon sarraysid, midaad ka goloon sarraysid oo galoonkaaga doonaya yaa kugu lex tegaya, kugu lex tegaya buu yidhi. Marka it's very dangerous buu yidhi. Teeda labaad buu yidhi, waxaa la socdaa buu yidhi in maaragtay askarta abuseka lagu hayo. Waxaa jiri jiray buu yidhi waagii hore askari marka laga dhigayo maaragtay dirays, weliba khaasaan buu kuleeyahay officier, waxaa jiri jiray buu yidhi wax la yidhaahdo baalka la yidhaahdo maaragtay commission de discipline baa jiri jiray, discipline committee, committeega maaragtay ilaaliya, guddida ilaalisa maaragtay nidaamka. Qofka guddidaaba la hor keeni jiray buu yidhi. Guddidaaba la hor keeni jiray oo qofku hadduu ku xadgudbo, sharci uu jebiyo, dee guddidaa baa fadhiisan jirtay. Laakiin iminka Sakariya wuxuu odhanayaan buu yidhi amba Maxamed Jaamac, dareyska iga soo qaada. Xitaa wuxuu iga sheekeynayay afka ay isku jiideen kani maaragtay air force, ciidanka diyaaradaha haysta. Dee madaxtooyaduu tegey, budgetkayga laga gooyo, faraha uga qaad baa laga yidhi. Keligii maaha askarta se loo galo, laakiin adiga waxa kale weliba ii sheego muhiima, wuxuu ku leeyahay ciidanka adduunyada kale, Afrikaanka kale buu yidhi, UN-ta lacag baan bixinaa buu yidhi, ciidankaasi meel kastaa la geeyaa buu yidhi, istaashiyaa la geeyaa, tababaraa la geeyaa, waddanadaabaa loo wada diraa. Xitaa waxay ka qayb galaan buu yidhi arrimaha ay UN-tu ka qayb galayaan oo dhan baa la geeyaa buu yidhi. Laakiin adiga waxaa lagu qaday iminka Cabdo Cabdi Dambiil baa lai sheegay, waxaa laga dhigay dareyskii baa laga dhigay, latareed baa la geliyey, dareyskii baa haddana loo xidhay, waxa la yidhi Soomaaliya teg, latareedkiisii buu qaataa. Teeda labaad waxaa kaluu muhiim uu ii sheegayey, ofiisiyada askarta kale waxaa loo diidayaa buu yidhi, weliba askarta Ciisaha waxaa loo diidaa buu yidhi in lacag helaan. Waxaabaa loogu diidaa buu yidhi inay tagaan maaragtay meelo badanoo waxaa jira dhibaato ka jirta buu yidhi adduunyada ay UN tu ciidan u diraan. Waa la soo weydiistaa buu yidhi mar walba dowladda Jabuuti. Sakariya maadaamu amar ka hayo xagga Aalaboore, no buu yidhaha, uma baahnin askar badan ma haysano, annagaa u baahan askarteeda, waxna uma baahnin askartu waxay wala fadhiyaan buu yidhi. Waa iniga arkay buu yidhi iminka maalimahaad ka hadlayseen nadaafad darrada caasimadda Jabuuti, iminka jaadaranka inay nadiifiyaan dekadihii way fiican tahay. Anu horta waan ku aqbaliyey, lama noqdana waxay dadku ay waxay dowladdu samaysay fiicanna lama diido. Is good, way fiican tahay in magaalada la safeeyo, because magaalada kolka hore buuri bay ahayd. Waa kuwa diidaya naga googoynaya. Haddii la criticayn lahaa oo maaragtay qof dowladda marka la dhaliilo iyay wax ku qaadataa, maba doonaya in la dhaliilo, laakiin intii ay maqleen aan tusnay sawiradii aan tusnay iyo dadka kalena tuseen sawiradii waddankii uskaga. Laakiin de Kigali ma gaari karaan Rwanda. Rwanda canalisation bay samaysatay. Jabuuti waa iniga arkay mar alla marka uu roobku do'o, dee dhulkii khoor baa gala.
Dimis.
Wax canalisation ma jiro amba sewage la yidhaha oo qasabada waaweyn intoo dhulka la geliyo ilaa iyo lagu tuuro meel ay weliba dib recycling u samayso, biyaha safayso. Dee dhulka kale waa raqiis maanta technologygii, lacagta intaa lagana millions, boqolaal milyan oo doollar ina yaroo Isaaq oo shalay weliba Hargeysa ula cararay la siinay, waxaydina xaggaa la geliyo. Caafimaadka dadka u fiicantay shacabka. Kaneecadan badan waxaa keenaya waa qoorka, xitaa belbaloo kale arag kariifyadiiba afka kala haya. Dadku inta badiya ma haystaan toilet, baashii xitaa ay dhigtaan, iska daa flush waxaa ma jireen, baasha xitaa toiletka lagu fadhiisto ku fadhiisaad odhanayo balaayaa ku qabsanaysa. Meelaha qaarkood ma fadhiisanay laan meel maaragtay xaafad caadi aan tago ma fadhiisan karaysa. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? They don't care. Waayo ujeedadoodu waxa weeyaan, isaga waxa weeyaan Aalaboore isagu dadkiisa gaajo ku dil wey, ignorance ignorance-na ku hay. Waa kuwa maanta qurbaha aad looga soo dalka looga soo wala baxay. Waddankaanu marka ka soo baxayay dad badan ma soo bixi jirin. Waan garanayaa meelaha qaarkood markaan Canada joogayna, meelaha qaarkood dadkeenu way ku yaraayeen, waan ku yarayn. Iminka magaalooyinka qaarkood maaragtay Ottawa iyo Lewiston maaragtay Maine Maraykanka waa magaalo Jabuuti weye. Ottawa waa magaalo Jabuuti, Toronto waa sidaas leeg, dad badan oo reer Jabuuti dafa, iska daa Soomaalidii kale, meel kasta adduunyada joogaan. Maxaa yeelay waa laga soo yaacaya dhibaatadii. Marka maxaa u malaa dadkii haddaba? Dadkeeni maxaa u malaa? Dadkani dal kama naxayaan. Dadkani waa dad khaayiniin ah. Dadkani waa dad khaayiniin ah. Walaalayaal, waxay waxna aynigu soconaynin inaad isweydiisin baa loo baahan yahay. Macaarid baa jiraan inaga leeyahay. Wax macaarid jira ma jiro inadeer, ma jiro macaarid. Kuwa xitaa ka soo cararay waa kuwa mataqaanaa cunaha laga qabtay alaabtii iyagu uu cunayey marka lasoo tuuro. U fiirsa iminka wadaadada reer Jabuuti, u fiirso. Waxaad la yaabaysaa wadaadkii reer Jabuuti Maalinta isaga idilba maaragtay mishaaradii yaroo qaadanayay, wuxuu yari iyo beenbeentii la siinayey, dhowrkii mishaare la siinay laga gooyo, yuu mucaarid noqonaya. Intaa ka hor aakhiruu dadka uga sheekaynaya.
Adduun ugama sheekeeyaan.
Kama sheekaynayo, aakhiruu uga sheekaynaya.
Adduun buu uga sheekeynaya.
Dhibaatada taalla ee dalka ka taalla uu markuu dibadda u soo baxa ka hadlaya, kama hadli karayo. Iminka kuwan xitaa iminka arkaysid ee wadaadada ee iminka dadka xitaa baleemgareene la yidhahan Ilaahayba maaragtay yaa gaajada keena, waa inaad gaajada adkaysid, waa inaad dowladdeena loo samraa, u duceeya. Kuwii horena saabay odhan jireen. Dee kuwii hore yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay odayada yaraya daacadda sheekhyada ahaan jiray, ayna ka gaban jirin dowlad, ka gaban jirin, Ilaahay un ka cabsan jiray, oo odhan jiray maaragtay ha la xidho, ha la xidho maaragtay kalaabyada, baararka ha la xidho, meelaha hablaha yar lagu dhibaataynayo, lagu sharabdinayo. Waa iyagaa khamriga caba kuwani, ma kala jeclo, iyagu waa ubadkoogaa khamriga caba.
Ha, ma kala jeclo.
Ubadkoogaa yaa ku jira waxa fasakha ku jira.
In alxamdu
Marka iyagu problem uma arkaanba in fasakh la ay galaan iyo ay dadka ku daawadaan ayna xidhin. Iyagii baa waxaan ku jiraba, iyagii baa hoose khamriga wala cabaya. Marka walaalayaal, ha isku halaynina dadkani meeshani ma waxaa jiri jiroon xasuustaa Stalin, dad badan baa ka soo yaaci jiray berigii Cold Warkii iyo waddanada badan, kaafeeyaday fadhiisan jireen, kaafeeyada Paris iyo waddanada kale Yurubtii bay fadhiisan jireen. Mar walba waxay raadin jireen xumaanta dowladda, xumaanta wax kale maa shacabka uma hadlaan, kama fikirayaan futureka dambe. Annagu ujeedadeedu waxaan doonaynaa inaan dhallinyarta soo soconna maskaxdooda furno oon tusna xaqiiqda meesha ka jirta, in iyaga looga danlay in la wiiqo. Laakiin iyagu ma kala jeclo waxaa dowladdaas sidana, dowladdaas sidana. Hadda waa dowladdu shalay toole isagu ku jiray oo tani ku jirtay shalay adu maha. Goormay dowladdani ay noqotay dowlad xun ay noqotay? Sawkad adigu ku jiraysay ma?
Xadiiska aakhira dadka uga sheekeynay.
Ee aakhirana xadiiska uga sheekeynaya. Teeda labaad, iyagaa ku jire, may qaataan ayagu kolkaa baacmushirka may galaan. Dowladda intay mishaarooyin ka qaadanayaan may baacmushir galaan, may yidhaahdiina war annaga amaaha anan maaragtay lahayn, ribo lahayn, nasiiha soo ceshana. Rasuulkuba dee rasuulkaa barakeeyey baacmusharka calayhi salaatu wasalaam. Baacmushar baan galay, dowlad iyo wax xaaraan iyo dad aad ku soo lacag laga boobayo ma rabo. Laakiin waa walafka. Mid baan maqlaya maanta koodankood sheekhyada reer Jabuuti, wuxuu haddee siduu u sharfayo qabiilada kale, tii uu isagu ka yimidna siduu u wiiqayo daawo. Cidda dhegaysatana way fahmayaan ciddaan ka hadlayo, waayo maanta uma baahni inaan magacaabo because matag baa iga qabtaa markaan ka hadlayo. Wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq iyo Arabkuba hadlaya, beri bay odayadaasu Ismaaciil Cumar la heshiin doonaa oo waa laba dowladood. Dowladdee ma dowlad baa jirta meeshan? Waa maamul qabiileede. Wuxuu yidhi kuwa maaragtay ay shucuurtu qaadee caytamaysa, nacam, Ciise uu sheegaya, ee reer ilmo dacar iyo ima reer maxay iyo ima hebel iyo nacam. Intaa wuxuu ka cuqdadaysan yahay isagu inuu yidhaahdo war Ciisahani kacsanow. Waayo ma odhan karaya isagu, laakiin kuwa kale weliba title buu u samaynayaa.
Dowlad jirin.
Waa cuqdadaaba dadka haysa, iskuma kalsoono.
Intellectual baa welina la iska dhigaya, intellectual.
Intellectualka wuxuu imika ku garanaya, muxuu garan waayey shalay?
Dee waa hunguri.
Ma imikay
Shalay waa hunguri, waa lagu shubanayay lacagta, waa lagu shubanay, waa hunguri.
Ha, ma imikay barteen? Ma imikay barteen? Mana shaqaysan karayaan de, waxna ma qabtaan, ma shaqaysan karayaan, xaafada ay fadhiyaan, masaajidka markay socdaan xaafadda ay fadhiyaan, waxa ma qaban karayaan, mana shaqayn karayaan. Stress baa ku dili meeshan. Meeshan annagu 30 sanaan joogna, waan garanayna. Diaper weyn baa loo xidhi doonaa.
Waa sidii Johnny, diaper weyn baa loo xidhi doonaa.
Ha, diaper weyn baa loo xidhi, aqalada dadka oo lagu hayaa la iska geyn. Meeshan weliba qurbuhuna waa prison, weliba magaalada Ottawana qaraarugu waa prison furanun. Trajet-gu dheer markaad Jabuuti haddaad doonaysa inaad tagto ama dhulka aad tagtid, ugu yaraan tigidhkii baaba 1800 markuu ugu yaryahay.
Maaha Yurubtan dhowe 600 iyo 800 yaad ku dhoofaysid, marmaraad 500 ba helaysid. No, marka xaggaa baan kaga baxaya. Maanta ma rabin inaan ku raago, laakiin waxaan ugu soo noqday, ma rabinba maanta inaan galo, waxaan ugu soo noqday YouTube-kii videogeeni ka saaray oo waxaan dadkeena xasuusinayaa, walaalayaal, dadkan iyagu isgaashaa buranayaan, iniguna u fiirsada, inigii oo dad ini caayaya, mid ini caayaya, yaad YouTube-kiisa yaad weliba meel kasta u gelgelisiin, isku tuurtuurtiin
Livekiisa u daawatiin.
Oo livekiisa u daawateen. Iyagu way ku flag garaynayaan because way isku duuban yihiin. War har inay dadku dhegaysan han flag garayno, waayo YouTube-ka af Soomaaligii ma garanayaan. Markii la flag gareeyo, dad badan ay flag garaayeen, dhowr boqol ay flag ku sameeyaan, videoga way ka saarayaan. Markaad u qorti baa dhow dib ugu soo celinayaan. Facebooka dhowr jeer bay nagu sameeyeen oon la hadalnay oon u qornay. Iminkana waa adiga hadda ii sheegay nabadii tii looyaradaadaan la hadlaya, lahaa la hadal oo u sheeg, ha u qorto, because shacib badan baa yaa daawada baalkayga. Nabadii TV shacib badan baa daawada. Xaqdarradaan anagu ka hadlaynaa, dad baan anagu u hadlaynaa la doonaya in afka la xidho. Dadka kale maxaa loo eryan laayo, annaga la doonaya in mar lanoo eryado? Dadku inay taa isweydiiyaan baa loo baahan yahay.
De kuwa kale waa kuwa doqmaad sheegayso, reer Sheekh Isxaaq magac u yeelay, magac weyn u yeelay, afar yar yar magac weyn u yeelay oo Ciisiina laga wadasan, ree qoro, ree qara, buugga akhriso antele. War iimaan darradu, iimaan darrada wax ka xun ma jiro. Ilaa alxamdulilah intaan shaqaysanayno, wallahi iimaan darradu cadhown guri ka kacday wax ka xun ma jiro.
Cafis, cafis male baa la yidhaha. Soomaaliga maama waxaa jira, cadhahu guriga, cadhahun guri cafis male bay tiraa Soomaalidu.
Ilaahayow, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahow kuwii jaambadda Alxamdulilah.
Maya. Dee maya, umaad samey eg iminka haddii adiga wax lagaa qaatay, adoo shaqaynayo shaqa lagu geeyey, nin dhalinyaraad ahayd.
Ayaa nin tolkay ku bedelay.
Xooggaaga ku soo saaratay, adeer ku geeye ma jirin, laakiin haddaa ku jirto mamaasanoo meesha contributionka saa baa loo geeyey bay odhan lahayd haddaana dadkooda u sheegay iyo kuwa ku garanaya reer kartasiisa.
Waa nin wardiiqan ku bedelay ba anagu Suleymaan oo ciyaalkii xaafadayaga ayaa meesha ku bedelo iskaga tegay.
Waad ii sheegtay, laakiin adiga waxa lagu geeyey soomaha taraaggaa daadiseen adiga intii kale kula mid ah. Ha, laakiin haddii anad adigu taraagga daadin baan kula contributionka lagu arko, waa mamaasanoo saaba lagu geey la odhanaya. Waa cuqdada lagu dhaliyey dadkani si loo kala jebiyo. Dadkii baa yaa huuq la iskaga dhigay. Ismaaciil Cumar Geele mamaasanoo dhan ma lagu nici karaa? Waa qalad. Waa inta la doonayo, isaga idil baa taa doonaya. Isagaad u walaalaynaysaa, xitaa walaal u yeelaysaa, ehel u yeelaysaa, tol u yeelaysaa.
Halkan bay ka Halkan bay ka dhacday kuwo iska doqmo oo Ciise oo dhinacan magaaladan aan joogo Edmonton oo mamaasanay mamaasanay ka dhigtay inan yaroo Isaaqa oo qolooyinka weli ka Habar Awal oo ugaadhiyaan la yidhaah oo maydhanba jirka ma maydho, wallaahi billah.
Kumana rabana.
Anu markaa magaalada inta guri anu waan kiraysan karaya, ma shaksi baan ii kiraya guri ka odhan karaya? Kuwa doqmo magaaladan jooga kii Isaaq bay ka yidhahan guriga noo kireeya, guriba u kireeya, meel majlis uga dhigay, way ku berberjeen. Markii dambena daba maraysa yidhaaheen oo ka dhalaan looyarka annaka guriga dee lacagta bixina. Kii Isaaq maalin buu maantoo kale marka u sheegeen oo ninkii jeniiska u sheegay, cishadii kale dibadduu dhigay oo lacagtoodiiba dibadda ku dhigay.
Uu ku dul Oo iyaguma bilaa sharci ba ma karaysan karayaan.
Gadda Damoojan waa kuwo baadiya oo Ciise ah oo weli odax gobba u badayn waxaan magaaladan jooga dibadduu wala dhigay. Gadda fakareer buu ka yidhi, waa ugaadhiyaan oo ku meydhan buu Isaaq, anu waa ku qosleba.
Ah, waxa weeye waxaana nagu nacaya waa runtaa weeye, inta wax kale maaha. Annagu dadkeena waxaan doonaa inay kacaan, inay damiirkooga yeeshaan, ay qaarkood iska dhabaan, wax kale maaha. Dagaalku gacanuun maaha. Doqonkaa dagaal gacanadun ku carara iyo ciyaalka ayaa ku degdega maaha dagaalku gacan. Adigu marka kan walaalkaa lagugu dirayo, cuqdad lagu gelinayo, iyagu sida isku haystaan arag. Markaa nin Isaaqa wax laga wax sameeyo, weliba gardarada lagu taageeraya. Gardarada yaa lagu taageeraya. Marka walaalayaal, anigu taa baan kaga baxayaa. Taageerada YouTube-ka, walaalayaal, koond wala furta. Meesha ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay feedback, meesha gala, videoga taageera.
Waayo haddii ayagu sisiidgareeyaan, horta annagu iyaga unuma joogayno YouTube-ka. Waxaa jira kambani kalaa jira oo Ruush ah. Waxaa laga yaabaa dad intiina badan inaad maqlin, way soo socotaa xoog iminku, isaguna ballaadha doonaa. Rutube baa la yidhaha. R kuwa Faransiis waa RUTUBE baa la yidhaha, English RU. Waa YouTube, waa YouTube-ka un, laakiin iminka Ruush buu inta badiyaa ku qoran yahay. Ruush buu ku qoran yahay. Waxaa Englishka luqadaha badanna way aad baa loo ballaarin doonaa. Waa baalka YouTube-ka la tartami doona. YouTube-ka markuu la tartamo, YouTube-ka ka problem kanay wadaa wuu yaraan doonaa. Xitaa waa la kala furfuri doonaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo waa la kala furfuri doonaa. Iminka sharci baa yaalla baarlamaanka Maraykanka, Congresska, oo competitionkii suuqay ka wada xidheen, waa la kala saarsaari doonaa. Waad arki doontiinaad. Marka walaalayaal, aan samirno, waa inaan samirnaa, waa inaan dadkeena u hadalnaa, waa in dadka la dhibaataynaya u hadalnaa. Odaygani waa oday xun weeyaan, iminkana gacantii baa lagu dhigay. Dadkanaad arkaysiine askariya waxa ay la hadli lahay waa waxa wasiiradii waa sidaas si leeg, lacag bay boobayaan, kooraan ma bixiyo, biyo ma bixiyo. Waad arkaysiin Gabiiley dadka caayaya shalay waa dadkii abweenadooda soo gurayay ee geynayay maaragtay Yurubta iyo Turkiga kusoo daweynayay. Yaa maanta caayaya? Horta Isaaqu dhaqankoogaa iska caynkaaya, ma odhan karo Isaaq oo dhan iskuma wala dari karo, laakiin majoritygooga waa sidaa. 1 milyan haddaad siisid berrito waa kii ku caya weeye, waayo uma dhalan waxan, abaal male. Kii shalay toole ay naasnuujiyeen 90 milyan buu ina Geela Arab, 90 milyan oo US dollar kala baxay dalka, uu transferaystay. Shalay $90 milyan buu haysan. Waayo xaguu ka yaray? Hargeysa waa ka ay shilin ha ka sameeyo.
Gaajaa ku dilay.
Gebi waxaa reer Jabuuti lacagta maal iyagaaba sheegayba, maalka kule ee dukaanada kule waa ina baxsane, baxsanayaasha juujule, maarata waa xitaa kuwii hore, maaragtay odaygii Ibraahim Dheere dhintay waayadii waa dhaweytay, wayba ku faanaya, qaar baa ku faanay, mana garanay odayga Ibraahim Dheero. Ha baddu ku badaalanayaan, waa dhaweytay, ha baddu ku dabaashaayo. Waa gooruu dhintay odaygu, waayo lama socdo isaga, waxaa uga weyn qiimaha magacaa buu ku faanaya. Marka waxa meesha lacagta xooggale ee laga soo geliyey ee laga dhisay waa Jabuuti weeye. Maalin baa iman doontana inaan dalka lagala wareega nimankan. Waa inaan odayga ka qabanaa dalka. Odaygana waa khayro mas-uul weeyaan. Odaygana wuxuu isleeyahay tolkii baabi'i, tolkii war xitaa kuwa xitaa reer Jabuuti ee maalqabeenka ee Ciisaha ah way baqayaan hadhagaali iyo dadkooga, xitaa city ma maalgelin karaan, warshada xaggaa kama furi kara, xitaa dalkay u fiican tahay.
Iyo Saylac.
Ninka hadday ka sameeyaan maaragtay dhulkaa ka sameeyan, waa dhul biyo badan, kooraanku yar, kooraan raqiisa weeyaan. Waxay ka samayn karaan warshaday ka samayn karaan, xitaa beeraha lacag bay haystaan. Waxay samayn karaan meelo warshado maaragtay xitaa xaggan Hargeysa nimankan ka samaynayan, Jabuuti usoo iibgeyn karaan, Etoobiya ka ballaaranna way ku iibgeyn karaan. Laakiin aawe, xaggan baa laga qaaday. Maalinta dambe waa la raadsanayaa oo waa loo dhammaynayaa. De marka waa inay timaada sidii lagu heshiin lahaa, sidan waa ku baaba'aysiin.
Iyo Saylac iyo Lugaayo iyo ee warshado uga dhisan yihiin.
Dese way ku baaba'ayaan intay leeyihin isagaa ku eriraya oo isagaa dhow sidii ku sameeyey waagii dhaweytay iskool buu dhisay. Hadda dib baad u aragtay ninka lo odhan Muuse Rayaale ee Air Jabuuti Airlines lahaa, meeshuu ku dhashay buu iskool ka sameeyey, Karuure iyo waxay.
May, waxay ahayd tamaasho meel la idhaa oo Lughaye dhinacayga sheego, lixdii goobood ee la yidhi waxay ka yimid tahay galbeedka Hargeysa kaga tahay la yidhi ee bebeenta.
Dee maalintii baa ugu dambeysay, ka waran. Waxaa lagu leeyahay wuu karbaashay.
Uu karbaashaa islaantiisa.
Ha, shaksi qura hadduu wax sameynay waa la karbaashaya, laakiin dadkan Ciisaan waa inay heshiiyaan, waa inay midnima timaadaa. Sidaa qura sidaabay calanka dadkii hore ku heleen.
Lacaguu
Waa inaa meel la isugu yimaado, la iscalool xaadhaa. Kuwa fiican ee dadkani wanaagsan, amba cusbayana ahaadaan amba Carab ahayna, wadaniya, kuwaana waa loo baahan yahay. Laakiin waa inaa wadanimadooda iyaga la baaraa horta intaanad soo gashin. Waa inaa waa security clearance waa in la saaraa. Dhulka security clearance baa la yidhaha.
I have to know qofkan inuu Waddani yahay, ka daacad tahay. Wadannimadiisa waa inaad su-aashaa, waa inaad screening saartaa, waa inaad baaritaan saartaa. Haddaad aragtid inuu qofkani qof Waddaniya uu daacad yahay, uu dalkan uu jecel yahay, danda uma diidaysid, waa welcome wey.
War waxaan oo dhan waa intuu isagu lacagaa siinaye dadkeenna dhulka Cudhufiya Caddayta maanta Oromo, dowladdii federaalka oo dhan baa odayaashii Ciise oo dhan xidhay federaalkii. Dhulkeenna Saylac iyo Lughayo iyo waxaan odayaashan Booramuu lacagaha siinayo uu sheegta ka leeyahy. Maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle socda waxaan oo dhan way ordayaan, way ordayaan.
Waan ogay inay yaacayaan, waa ogay inay yaacayaan, laakiin ciidankeenaan la hadlayaa, ciidanka militariga, jaandaaranka, gaaribilkaaga inta fiican, ofiisiyada waad ka qaban kartiin, waad xidhi karaysiin. Inama yaroo maaragtay dhalinyara oo sarjana ah iyo liyatnaaya yaa wadanada gacanta ku dhiga. Inigu horta iscalool xaadha oo inigu horta qori baad haysatiin, adoo qori haysa seed u cabsooni. Iminka ninkii ila hadlayay wuxuu ku leeyahay war ofiisiyadii askartii raggoogiiba u weydaaranayaanba, dumarkoogiiba u weydaaranayaan askartii yar.
Hadafa way wadaartaan ah stage.
Inan buu ii sheegayey stage mayna dakhil buu doonay inuu diruu yidhi. Waayo ninkan dhalinyaro askar anuu yimid iga yidhi, war ninka sheefku dakoorka iga qabo. Anu kama qaban kara buu yidhi, because haddii toole anigu ii soo galaya. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu doonay inuu u diro dakhil tu yaroo dhalinyaro qurux badan buu maalin uu guursaday buu yidhi maalimahan. Markaa buu tiyared buu ku dawuray, way wuxuu ku arkay meesha anfermerigu ku arkay, yidhi dhakhtarkay timid, hebel baa qabaa laga yidhi. Kii markii dambe waxaan ka yidhi war iska celi baan ka yidhi, aniga hay sheegin. Wuu taga, wuxuu ka yidhi buu yidhi haddaad aniga sheekooyinka ila timaado waan ku dili buu ka yidhi, madaxa rasaas kaa saaray, iminkana xidh haddaad doonaysid, laakiin haddaan ku dili waayo waad arki doontaa. Faruu ka qaaduu yidhi, dee waa fariid baa ka yidhi, waa inuu dilana, waayo Ilaahay baaba kuwa xalaabeeyeyba qofka naftaada iyo maalkaaga iyo reerkaaga kugu yimaado, weliba baad doona kaa qaado, you better kill him, that motherfucker. Waaba xalaalba, waxa waa self defense wey, waa defense legitime. Waa inaad iska celisaa, waayo haddii kale dee waxba tiide.
Aruna.
Marka walaale waa nabadid, waan isii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Siduu aqoonyahanku sheegay, waxaan oo dhanna insha Allah muddo gaaban insha Allah waxaan isku eeg inaan soo galo Arbacada. Dadkeena dhibaatada lagu hayo, waxaan barnaamijkan barnaamijkii ku horreeyey ee nanaga gooyey waxaan ka hadalnay qorshaha Khadraxayd iyo walaalkeygii dhintay ee Isaaqa u lacagaysta Isaaqa Cali Siilaanyo iyo wixii oo dhan baan soo falaqeeyey. Waad arki doontiin, YouTube-kana waan gelin doonaa. Walaalayaal, waxaana waa qorshe oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambe siduu Ciisaha u yaso, dhinaca Canfartuu ku laaya leeyahay iyo kuwan Booramana nooga keenay Ciisaha ku laaya Saylac iyo Lugahaye laleeyahay. Maalintuu walaalayaal Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka socda, abti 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 abti, kuwa jaambada city iyo kuwo kaleba walaalayaal wakhtigaani tusi doonaa. Taariikhduna iyadaa dib iskugu soo celisa, waa lays yaqaanaa. Kuwa nacnacda ku hayee aniyoina Geelle Arabiya maxay de Ismaaciil Cumar Geelle ayaa jilicsan, wayna yaqaanaan, wayna caayaana doqor inuu yahay oo cad iyo caani lahayn aalaboor. Annaku haddii aan waktigaa joogi lahayn, waktiga maanta oo kale Hargeysaan qacmo kaga soo qaadi lahayn. Isaaqan waa iska hadlayaan, waa iska masaakiin, waxbana iskama celiyaan. Walaalayaal, waxaan nagaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Insha Allah inoo maardiida barnaamijka shaqaan galayaa imika, inoo maardiida insha Allah. Walaalayaal, barnaamijkan barnaamijkii ku horreyna waa daban karsin, si share gareeya, isku sii gudbiya. Waxaan nagaga tegayaa dadka reer Jabuutina, walaalayaal, ha iloobina isdiiwaangelistii bisha labaad February 2020-ka iyay dhammaan doontaa. Waraaqadaha nii sheegaya Hargeysa, Gabiley iyo Arabsiyo iyo Boorama lagu bixinayay Ciisa la doonaya inaan lagu wiiqo oo Khadra Habeesa isa soo sharaxdo. Walaalayaal, Ciisow aroondismaayaashoo dhan jooga, isdiiwaangeliya, meel kasta iska diiwaangeliya. Dadkan awowayaashood oo Faransiiska jaajuusiinu amba u shaqayn jiray oo Carab, Canfar iyo Cusbayaanba oo iswala diiwaangeliya. Ciise quraata waqtiga Ciisuhu soo jeedo isdiiwaangeliyey, intooduba way ordeen. Walaalayaal, isdiiwaangeliya Ciise oo meel kasta aad joogtiin isdiiwaangeliya insha Allah. Taariikhduna iyadaa dib isku soo celin doonta. Waxaanoo dhanna waxaad arki doontiin say taariikhdu hayd.
Iyo kuusasabana Ciise waa tale Ciise waktiga ayaa isku soo celin doona. Walaalayaal, waxaan nagaga tegayaa nabadgelya iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka iga daawanaysiin. Asalaamullahi calaykum.